Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada daawadayaal, asxaabta qaaliga ee bartaydan ku xidhan. In dhoweydba waa ogeydeen oo waxaanu joognay xaggaa hore iyo jiidda oo aan idinka soo warramaynay. War bal asxaabta waxaan leeyahay oo ka codsanayaa, bal horta waa kan page-kaygu, bal horta page-ka wuxuu marayaa 7000 u dhaafi laayay. War dadkii reer Somaliland xaggay ka dhaceen? War bal page-kan share gareeya oo bal follow-gana ku badiyo, 40-ka bal kor uga qaada oo bal dhaafiya dee. Halkan kale waxaan la wadaagayaa dee qoladii barya culus tahayd oo waxaan kuri baryahaba cabaadkooda laga yaabay oo aa ogeydeen. Waa arkaysaan oo waxaan ku uri de waa meel ay joogaan iyo meel ay ku sugan yihiinba lama hayo oo ay jaanta iyo cidhib dhigeen. Waxaad ka garanaysaa bal videogan ninkan odayga ah, bayla daawada cabaadkiisa.
War meeshaan ay Laascaanaha oo harti oo la iskugu tegay oo aana dagaal la gelayn oo niyadda loogu dhisiyey, Rabadaan baa la gala, Rabadaan baa la galay, Rabadaanku dagaal ma qaadayno. Garaadada baa gacnaha haya, xoolihii Daarood lahaa, xoolihii Harti lahaa, xaggaasaa lagu qulquliyey. Mulucu waxaa layihi mulucu carruurta waa ku ciyaaraan baa layihi, asagana waa u qurgooy, asagana waa u qurgooy. Guryihii gabdhihii qaxay iyo carruurtii qaxday ee Etoobiya iyo docmo ku silicsan oo qaxootiga ku ah, guryahoodii baan da fadhiisateen baa qaadka iyo khamrada iyo qurunka ku cunaysan. Waani la arkay waxaa tidi, annaguna waani aragnay, ummadduna waani aragtay. Iskaga soo bax meesha. Bisha cas, bisha madow, waxaa baxay nimankii liijaan leeyahay Cumar Maxamuud baa baxay. Bisha cas, bisha madow, reer Bixiyaan baa baxay. Bisha cas, bisha madow, Ciise ka duusha waxaa baxay, Ciise Ruush baa baxay, waa daaranaya heestahay. Bisha cas, bisha madow, Cali Taleebaan baa baxay. Meesha reer Maxamuud wadda Forqiis la liijaan baa baxay. Bisha cas, bisha madow, reer kasta wuxuu rabaa in gaarigaa lagu
Waa aragtay maan malinayaa cabaadkiisa iyo cabaadka ka baxaya ninka odayga uu cataabayo, uu leeyahay maxay heetoy, waar meeshunbaa kusii socotaane wax waxtaraya maamaani jirin oo wax qabanaya. Dhanka kalena haddaanu eegno, waxaynugu soo foollay 18-kii May oo ay ciidamada qaranku isu diyaarinayaan, haddii ay Hargeysa noqoto iyo gobolada inta ku sugan, gobolada shanta gobol ee kale inta ku sugan oo iyaguna diyaargarowgoodii uu ku jiro ay ku jiraan. Dhanka kalena maxay ahayd, halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa baabuurtan cusub oo ah ilaa 15 gaari oo ah kuwa waaweyn ee xamuulka qaada oo gaashaaman, oo iyaguna soo qaadi doonaa ciidamada cusub, keeni doonana jiidaha hore ilaa tu hadda haye haye oo Buuhoodle, ilaa intay Buuhoodle ugu shishayso keeni doona ciidamada iyo ilaa Laasqoray. Ciidamadii halkan jooga, ciidamo ka tiro badan oo kuwii hore aan la mid ahayn ayaa kusoo biiri doonaa ciidamada Somaliland, oo qaar Etoobiya ka soo baxeen, qaarna ay ka soo baxeen dugsiyada Somaliland. War bal ila daawada, waa kuwan, waa kuwa loo carbinaya baan kuri bari culusta meel kasta bay joogto. Waa aragtay marmaraya ciidamada Somaliland iyaguna. Halkan kale iyaguna waxay kusoo bandhigeen gawaadhida gaashaaman ee iyaguna ka soo degay dekada magaalada Berbera, oo iyaguna tiradoodu dhan yahay ilaa 30 gaari oo kuwa xamuulka qaada. Bal hadda ila yara daawo, kala go'i maayaan ilaa maanta soo aragtaan. Waxaan ka baqanayaa bari culusta in mar dambaba ay dub hadalkooda loo waayaba. Aada iyo aad baa u salaamantihiin. Waxaan leeyahay videogan video la mid ah iyo beritoole iyo xagga hore aan iga soo duubi doono. Nabaday, bye bye.